Waxaa lagu leeyahay Rasmus Hojlund, ninkan tababaraha Amorim u yimid, ninkan form waa. Waxaa lagu leeyahay saddexdii match ee u dambeysay uu cayaaray, saddex goolna waa dhaliyay, halna waa caabiyey ninkan Hojlund. Ninkan niyo horta asaga hal mid waaye, waa Haaland oo kale. Haaland hadda intuu kubad soo qaato, uu soo jiido, uu soo socdo, uu difaac ka leexsado, uu dhaliyo, ma ka sugaysa adi? Hal maalin way u toosi kartaa qofkan. Laakiin ninkan waxa waaye kubaddan iisoo shaqeey, garabka imow, loo keen ama iisoo dhexdhig buk adi dish otaha banaankiisa ama dishotaha igu dhexsii, waa kau dhamaystira ani. Marka Manchesterna cilada haysataa waxay tahay garab soo galgala ma lahan. Hadda tababarahan shaxda uu keenay, ninkii ama dhahaa soo xaroodo, boloniyaalo saas ku helaa ma ogiye. Manchester garab soconaya hadday hesho oo kubadda loog iyo wax keenaya, ninkan waa dhalana kubadda goolaada, shaki ma laha. War ninka ani markuu yimida idin sheegay, ninkan shaki igagama jira adi Hojlund shaki igama jiro. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saddexdii game ee u dambeysay uu cayaaray ninkan, saddex goolna waa dhaliyay, goolna waa caabiyey. Ilmihii ahaa Sporting waa macalinkii Amorim soo uga soo tegey, jugtu waa ku socotaale si ugu bilaabato waay. Hal kulan afar miya mise lix ku badiyeen bis oo ilmihii yariis koob yaray u baxeen. Amorim soo u soo baxay afar kulan, shan kulan gadaashiisa ciyaareen, hal kulan ay badiyeen bis, afarta kale jugta waa lagu wadaa, weliba consecutive waay, nash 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 nash. Arsenal soo garaacday horyaalka, laba kulan horyaalka la garaacay, xalay championka waa loogu sii daro, waa la garaacay. Amorim intuu joogay saas u raaxaysanayay nimankan, waa iska soo badinayeen macnaha. War xitaa isaga xitaa daraad Manchester asoo yimid ah rikoor ka jawaabo. Waxaa lagu leeyahay ever intuu tababar ahaa laba kulan isku xigto oo horyaal ah ninkan guuldarama soo gaarin. Daraad ay ku dhacday Arsenal iyo waxaa garaacay Nottingham Forest. Ayakana hadda saddex kulan waaba, hadda kulankii xalaa kasii maqan, afar kulan nash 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 waa ku socotaa su u bax. War meelaa joogtaa, jawi degan aa ku haysataa. Horta waa sax, ninkan meesha wuxuu u yimid aniga waxa u fahmay magac waay. Manchester baaba'an hadduu imaado uu dhisto ninkan, Ferguson waa ka magac weynaanaaba, uu horyaal qaado, koob qaado moo asii Ferguson aa la tirsiinayo, isku meel lagu dhejinaa, waa ka hubaa. Marka foomka ay ku jiraan wuxuu isleeyahay ka faa'iideysay, soo dhis meeshaan, waa dhisay, dhib ma laha haddii kuu qoran tahay waa dhisay adina, laakiin rikooro badan waa kaa jabayaan balan waay. Marka waxaa lagu leeyahay ilmihii xalana waa loogu sii daray championka, waa la garaacay afar kulan xiriira, jugta waa ku socotaaba ilmaha. Maxaa ku waalaa asa? Laakiin hadda waxaa laleeyahay Janaayo, waxaa maqlayay shalay xal wararka waxaa arkayay Manchester Janaayo Rashford inay iibiyaan ay rabaan. Warkaas marka wuxuu u socdaa ninkaas inay soo qaadan rabaan oo Gyökeres. Bal waa arki doonaa, laakiin hadda ilmihii jugta waa ku socotaa, waa la qaban la'yahay. Macalinkiisu u baxay guul ay gaaraan waa la la'yahay, wash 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 waa isaga socotaa. Dhan kale waxaa lagu leeyahay markii Amorim Manchester uu qabtay ilaa hadda horyaalka markii laga hadlayo afar, maxaa horyaal ah suu u yimid ba afar dhibcood oo haystaa, mee afar kulan oo cayaaray, laba waa la garaacay, hal uu badiyey, hal bareejo. Maya, no, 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 waa horyaalka sax waay. Horyaalka markii laga hadlayo 4 point soo haystaa ninkan. Meeqo kulan oo ciyaaray mataqaanaa horyaalka? Afar kulan oo cayaaray. Everton bas uu ka badiyey iyo Ipswich uu draw la galay bes. Afar kulan afar dhibcood oo haystaan. Nistelrooyna suu u qabtay Leicester City laba kulan oo haya, labada kulan afar dhibcood, weliba afar dhibcood oo muhiim waay. Kulanka u dambeeyay Brighton laba gool inta kala hormartay 85 daqiiqo labaa lagu lahaa, waxaas ka weyn waay. Marka farqiga waxaa lagu leeyahay waa macalinka bani la sug, laakiin nin Nistelrooy horta nin falsafadiisana waxa waaye boodbood iyo qayle ku dhisanta. War ninkaa qayl uma yaran daraad u qaylinayo kulanka Nottingham Forest, war Amadow, war Bruno, war saan wax yeela. Niyo macalin walba ninaa lagu dilaa. Ninkan ani laba xidiga ku haystaa Amorim. Midda koowaad Dalot zero waaye. War anaga u jeedno oo falanqayaal iyo ciyaaro daawanayno, asoo macalin garoonka dhex taagan ma arka miyaa? Suu ku arki laayahay Dalot shaxdan wuxuu ugu soo bixi laayahay, loogna ma keeni karo, kubadiisa dhamaystir ma lahan, difaaciisa xitaa ma fiicin Dalot. Qofku wuu istaaga maahan, gadaalo isaga carraa ma ogiye, shab shab qofka ma dhihi karo. Manchester difaacooda haddii laba nin oo counter attack ay kusoo qaadaan, labada nin hal nin shab dhahay ma arkaysid. Afar haddii ku joogaan ama shan difaac gadaal wada cararayaan. Waxaas maxaa waaye? Cilada haystaaba taas eh. War ninkaan nin shab ha dhaho, intii ninka gadaal ka jooga hadduu soo maro nin kale ha aado, laakiin kubadda ninka hadduu sii haya aa usii carartiin, dadkii kala imaanayaan, taasaa fashil eh. Marka Manchester cilada haystaaba intaaseeba. Marka ninkan waxaa ku haystaa ninkan Dalotana line up iska siiyaa oo maba wax kama qabtaba xitaa, line upkiisa waa isaga socdaaba Dalotkan. War Dalot saan ma aana, wax ka bedel Dalotkan aa line upka siinaysid, wax ka bedel banoonigiisa. Okay, taas waaba Dalot. Waaba labada ari ninka aan ku haystayba waxay tahay Dalotkaasoo banoonigiisa aan si toosnayn oo si kasta haddii loo keeno, inta gey, inta gey iyo Mason Mount. Mount inta u wadaa ii sheeg.
Mount hadda la rabaa in lasoo dhiso, waa Mason Mount ya oo Chelsea kusoo wareeray, xag kusoo wareeray, hadda la rabaa in lasoo dhiso. Marka macalinka asa xitaa asa isqaldaya, falsafadiisu qaldaa. Marka asa iyo Nistelrooy shaxda laga sameeyey waxaa lagu leeyahay hadda markii ninkaan afar kulan oo horyaalka ciyaaray afar dhibcood oo haystaa, ninkaan laba kulan bas oo ciyaaray afar dhibcood oo haystaa. Championkii maalmahan shactaro noqday 27-ka November member madax lagu istaajiyey, macnaha xalana Muller madax lagu istaajiyey oo ruuxa footballkii dhan waxay ka dhigeen madax la isku istaajiyey ka dhigeen macnaha ruuxa dhiyo. Saasaa la rabaa bahasha horta inay dhiig tahay, inay xifaaltan tahay waa la muujinaya. Meesha in laisku salaxa looma imaan qub iyo qac dad dhaxa wax dili waa laga kari waaye. Ayaga in madax lagu istaajiyaa rabi lahaa horta ani nima Manchester loo madax in lagu istaajiyaa rabi lahaa. Aniyo Rashfordkan la sheegayay iyo wax dilaab lagu kareyniniyo hal Bruno ma ogi oo wax hal Martinez ay raadee oo wax dili kara ma ogi. Intaa kale Bruno afkaasoo ka nool yahay iska qaylina. Marka championki madaxa la isku istaajiyaa ka bilaabatay labada kulanba champion waay. Liverpool Mbappe madaxa u surtay, lugaha kor, madaxaaga hoos, lugahaaga kor, maqli jirno sii dareemi hees hees eed iyadoo runa imaata macnaha madaxaaga hoos, lugaha kor, runa laga dhigay. Marka championkii fooda ka socota balbaal waana lagu tumaa aan lagu istaajinaya madaxa ka socoto. Mbappe waana la garaacay tiimkiisa, madaxna waa loo suray. Haddana xal Muller shan ay ku badiyaan, laakiin haddaad badinaysid waa lagugu istaajinaya lahaadena. Bismillah, waaba laga yaaban yahay jambihii. Kuley maanta cayaar badanaa jiro Champions League. Barcelona ugu weynaatay bulsho iyo waxaasoo dhan falanqeyntooda bal dib waa ka eegi doonaa, ayadana gooniya bal uga soo hadli doonaa. Bal intaas xal updates ka ah wararkii oo footballka, intaas update ka ahayo. Halis jiro, halis jiro, dad dhaxa in la juciyo aniga waa rabaa. Horta Chelsea ma la juci karaba. Chelsea ayadaa Afrikaan soo taagtaagan waa Chelsea. Chelsea markaa saan weji markaa shaxda saan u aragtid adaa baqisid. Colwill, Cucurella timaha ku deysanayo, Disasi, ninkii ahaa Lavia, Moises Caicedo, Jackson, Madueke. War Chelsea markay saan kusoo fiiriyaan 11-ka adaa naxisid. Asxan shaxda markii garoonka marka la baasana waa camal caadi, waa kala fog yihiin, laakiin garoonka marka la soo gala Chelsea hal mar isku imaad saan kusoo fiirsaa caadi u naxay wallah. Kuwa ama u baxaya ka imaayso. Liverpool iska badaabo, Liverpool iska badaa. Ayaga waxa waaye waana ku dilayaan, indhahana faraha waa kaa gelinayaan, waana ku handadayaan. War arki doonaa ciyaaraha caawa.